Marka wax fiican, marka barnaamijkan aad samaysan waa loo baahnaa in Soomaalidu qabiilku ay aqbalaan, qabyaaladu ay iska dhaafaan. Qabyaaladu waxaa weyaan in rasuulkaaba la weydiiyey, waa la qeexay qabyaaladu, waa qeexanta iyada, waa la caddeeyey. Hal ilcasabiyatu an yuxiba almaru qowmah aa la weydiiyey rasulka sal ly slam. Ninka in tolkiisa iyo dadkiisa uu jeclaado ma qabyaalad ba? Maya wey rasul. An yuciinahum cala adulm, inuu dulmi garab uu ku siiyo, xumaan uga heeliyo, taasi qabyaalad ah.
Ay gabagabada barnaamijka maraynaa. Ustaad Aadan, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabaa barnaamijka Tacaarafu oo maanta aad marti ku tahay, sidee yani kula muuqdaa adiga ahaan?
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik Zakariya, aad u mahadsantahay. Waan kaaga mahad celinaya adiga iyo tiimka ay isla shaqaysaan. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir. Aayaddan ragga mufasiriinta ah, cid kasta tafsiirka taqaana, dalaalat luga alcarabiya, luqadda carabiga qaab u hadashay oo ay fahmayso, xikmad ballaaran baa ku jirta. Haddii hataa kutub waaweyn laga qori helo lama dhamayn karo. Dhammaan aadanaha waxaa laga abuuray nin iyo naag baa laga abuuray, soo ma? Yani hal waalid, nin, yani rajul ama hal lab ah, hal dhidi baa laga abuuray, min dakarin wa unthaa, oo Nabillahi Aadam alayh salatu wasalaam Ilahay gacantiisa ku abuuray, oo nin faadil ah, malaa'igta loo sujuudiyey xaqiiqatan ah, iyo awoodta Xawa ama oy Xawa oo ah oo feertiisa laga abuuray. Waalid uma ah. Dad baa waxaa waalid ku riixaya, waalid uma ah, waa laba nin waxa weeyaan feertiisa laga abuuray. Xaqiiqatan jannada Ilahay muddo kusoo nooleen. Kadib dhulkan ayaa la keenay. Dhulkan markii la keenay, meeshii la keenay lama oga. Hindi waa la yihahdaa, Ciraaq waa la yihahdaa, bilaadu Sham waa la yihahdaa, magaalada Jidda waa la yihahdaa, koonfurta Soomaaliya waa la yihahdaa. Barsooma Xaaji Mukhtaar wuxuu sheegay waxay deganayeen buu yiri Buur Eyle ilaa Gelwaay ay deganayeen yiri, waa aahaartooda meesha taalla uu sheegay. Waa arkeoloji ahaan hadda xadiid iyo aayad dhehaysa deegaanka xadidaysa mala. Asal ahaana taariikhda markii laga hadlayo fi manduur islaam markii laga fiirinayo, cibrada laga fiiriya mana juziyaadka waxaas lagama danay. Marka wajacalnaakum shucuuban waqabaa min dakarin wa unthaa waxaa lagu sheegay in la siman yahay. Annaasu sawaasiya, cid cid ka fadl badan ma jirto. Laa fadla licarabiyin alaa cajamiin ila bitaqwa. Ilaahay cabsadiisii iyo u dhowaanshaha Ilaahay unbaa loo kala fadl badan kara, mana isir ahaan looguma kala fadl badno. Xaqiiqo waay, cilmiyan waa la ogaaday, Ilahayna uu sheegay. Haddii Ilahay mar sheegayn hadda looma baahno sideeda. Marba haddii Ilahay hadlay waxa kale looma baahno. Wajacalnaakum, annaga idinka yeelnin baa leedahay, shucuuban wa qabaa'il. Hebel marka hore xaggu u dhashay iyo reer hebel ka tirsan yahay iyo waxaas looma baahnaa. Jamiic alqabaa'il, hal qabiila oo dhalay hal waalid oo sirfi ah lagama helo, mana dhici karto, Ilaahayna ma ogola. Maada dadka khuluq bay ka samaysan yihin, soo maaha? Ninba ninkii la dabeecad ah iyo ninba ninkii masaalixa Ilaahay ku tolay, tol baa la wada yahay. Nasabkana in la ilaaliyo, cirdiga in la ilaaliyana waa nasabka ilaalina waajib. Wajacalnaakum shucuuban wa shacabku wuxuu ka wen yahay qabiilka, dhowr qabaa'il buu ka kooban yahay halkii shacab. Mathalan Soomaaliya oo kale hal shacab waa la dhihi karaa. Shacabka wuxuu kala qabaa, qabiilkii wuxuu kala baxaa intaasi jifo ilaa cashiirad ilaa guriga laga galo. Maxaa loo sameeyey? Litacaarafu, inaa isku aqoonsataan. Ceeb maaha qabiilka yaa tahay reer hebel in la dhaho. Maamulkii militariga waddankeena xukumayay ayaa qalad sameeyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi qabiil lama sheegan karo, yaa tahay Soomaali baa la dhahaa. Dameer baa la aasay, qabiilka maanta waa la aasay. Afdalu khalqillaahi nabiyina Moxamed sala Allahu alay wasalam qabiil buu ka soo jeedaa oo la yiraahdo Quraysh la yiraahdo. Quraysh waxay ka soo jeedaa Kanaan ay ka soo jeedaa. Kanaan waxay ka soo jeedaa Mudar bay ka soo jeedaa. Mudar waxay ka soo jeedaa Cadnaan bay ka soo jeedaa. Cadnaan Nabi Ismaaciil buu ka soo jeedaa, Nabillahi Ibrahim alayh salatu wasalaam. Marka ma aha Ilahay baa sameeya. Adoo reer u dhalatay reer kale waa ahaan kartaa. Yani marka wax fiican, marka barnaamijkan aad samaysan waa loo baahnaa in Soomaalidu qabiilku ay aqbalaan, qabyaaladu ay iska dhaafaan. Qabyaaladu waxaa weyaan in Rasuulkaaba la weydiiyey, waa la qeexay qabyaaladu, waa qeexanta iyada, waa la caddeeyey. Hal ilcasabiyatu an yuxiba almar'u qowmah aa la weydiiyey rasulka sal ly slam. Ninka in tolkiisa iyo dadkiisa uu jeclaado ma qabyaalad ba? Maya wi rasul. An yuciinahum cala adulm, inuu dulmi garab uu ku siiyo, xumaan uga heeliyo, taasi qabyaalad ah. Qofka mu'minka waa caadil. Nin landakran hoob aragd may dhahra, yani mida landakran hoob aragd lan dilin fiir iyo kude, yani nin dilan waxaa laga yaaba ninkan dakran in lasoo nin ay isdagaaleen uu soo dilay, isagana la dakray aa dhici karta, soo ma? Isaga hala boodin xagga dambe nin soo dilaa dhici karta. Laa yasaluuna akhaahum xiina yundibhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaanan. Ninka caqliga qabyaal markii laga hadlay, shaacirka carbeed ka hadlayo, wuxuu yidhi laa yasaluuna akhaahum, ma weydiiyaan, xiina yundibhum, markii u barooranaya, amaa qaala burhaanan, waxa uu sheegay rumay mas been way lama dhaho. Horta ma hadlaya, waa la kacay. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, oo sideedii ah ayay ku dhaqmi jireen. Marka taasa shareecadu ay diiday. Ha antum haaulaai jaadaltum canhum fi lxayaati dunya faman yujaadil illaha canhum yowma alqiyaamati ama yakunu calayhim wakiila. War hede odayaasheeni ninkan dhaalimka ah addunyada waa ugu doodeen, Ilaahay aakhir yaa wakiil ka noq. Yujaadil illaha canhum yowma alqiyaamati ama yakunu calayhim wakiila. Marka odayaasheena waan farayna maanta. Fiir, qofka haddii ku dhibaataynaya cid kaa qabanaysa malaha. Haddii aad wax u geysato, odayaal baa taagan. Odayaashaasi waa dhaalimiin, waa qabyaaliste, waa cadow Ilaahay xaqiiqatan. Waa tan aayadii sheegtay, walaa tarkan dalamuu. Walaalo, marka ninkan tuuga ah, ninkaa dadka dhibaateeya, ninka isbaarista ah, markii dadku dhibaateynaya waad u jeeday, kama qabanaynin. Shareecada Ilaahay ninkii ka soo horjeedan waxaa weyaan Ilaahay isaga dhexdooda colaad baa ka dhexaysa. Dadka abriyada, dadka dhibaateynaya, iyaga Ilahay colaad baa ka dhexaysa. Ilahay waa col leeyahay mar kastaba cid kasta oo nasi qawaano ee shareecadiisii iyo diintiisii ka soo jeeda dhibaateynaysa awliyadiisii iyo saalixiinta iyo dhibayso. Marka taa daraaddeeda waa idinkugu mahad celinayaa, barnaamij fiican baad ku dhiirateen. Marka waa annagana insha Allah waa idinkala shaqaynaynaa. Barnaamijkan oo kale waa loo baahnaa xaqiiqatan. Fikirka, fikradda maskaxda ka soo baxday kelimadan aad bay u qiimo badantay. Mid kale, magaca in lafdi qur'aani laga qaatay iyadana waxaa weyaan barako badan buu yeelanaya insha Allah. Alfaad mogtay haddii Ilaahay iyo alfaad rabbaaniga ah iyo tan nabawiga ah waa la dhowra, waa la ilaaliya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jecelahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Litacaarafu oo maadiha gaartay maanta uu marti noogu ahaa Ustaad Aadan Sheekh Saciid Al Bardaali. Tan iyo kulanti nabad ee barhaali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ustaad Sheekh Aadan, waa mahadsantahay adigana, jazaak Allah.